Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada tabin kale oo ka mida barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn oo xiise leh ayaan idinkugu hayaa caawa. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa khudbad dheer ka jeediya telefishinka qaranka ee dowladdiisa. Waxa uu si ba'an u weeraray waddanka Maraykanka, waxaana uu yidhi wadahadal kasta oo nuclear ah oo lala furo Washington waxa uu dhalin doonaa cawaaqib weyn oo waddankeenna saameyn ku yeelata. Waxa uu yidhi Maraykanku marnaba daacad kama noqonayo in guulo diblomaasiyadeed laga gaaro wadahadalladan. Dhinaca kalena waxa uu yidhi haddii aan la hadalno oo wadahadalladu ay sii socdaan, waxa uu saameyn ku yeelan doonaa guud ahaanba arrimaheenna mustaqbalka iyo jiritaanka dowladdan. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli la qorsheynayo wadahadallada ka dhacaya magaalada New York ee u dhexeeya dowladaha saddexda ah ee reer galbeedka iyo weliba dowladda Iiraan ee ku saabsan arrimaha nucleerka. Haddaba khudbadda Khamenei caawa maxay ku saabsanayd? Dhinacyada ay taabato maxaa ka mid ah? Muxuuse yahay walaaca ninka ugu sarreeya dowladdaasi uu dareemaya hadda? Walwalka ugu weynsama waxay tahay weerar kale oo lagu soo qaado waddankiisa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu kor u qaaday sanadda militariga ee ciidanka loo iibinaya iyo miisaaniyadda waddankaasi uu goonida u saaray ciidamada qaranka ee dowladda Iiraan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa kala shakiga cusub ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan xilli laga digayo dagaal kale oo suuragal noqon kara oo ka bilowda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana arrintan ay ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu shalay si weyn ugu goodiyey in Iiraan iyo xulufadeeda uu xididda siibi doono. Intaa waxaa raaci doona haddii uu guulla saamaxo oo aan barnaamijka idinkugu sheegi doonaa ilaa iyo 50 doonyood oo suuragal ah saacadaha soo socda in ay ka dhaqaaqaan xeebaha meel ku dhow waddanka Tunuusiya, islamarkaana ay kusii jihaystaan wadanka nidaamka la yidhaahdo Israa'il dhulka ay gacanta ku hayso ee Falastiiniyiinta. Ujeeddada ugu ballaarani waxay tahay guud ahaanba xayndaabka adag ee la saaray magaalada Qasa in la jabiyo, islamarkaana la gaarsiiyo gargaar deg dega. Israa'iil ayaa ku eedaysay doomahaasi inay abaabulayaan kooxa dibad jooga oo gacansaar la leh dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas. Haddaba suuragal ma tahay doonyahaasi in ay xayndaabka jabiyaan? Ilaa iyo 50 doonyoodna suuragal ma tahay ciidamada Israa'iil inay ka hortagaan? Maxaa ka jira mid ka mida doonyaha in goor hore oo maanta ah ciidamada Israa'iil ay weerareen, islamarkaana ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku duqeeyeen? Doontaasi maxaa soo gaaray? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu magacaabana waxa ay si adag uga falceliyeen eedaynta maanta uu jeediya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxay yidhaahdeen eedayntaasi ma aha mid sal iyo raad leh, war akhyaareedna kumuusan hadlin Trump iyo weliba nin doonaya wadahadal inuu gaarsiiyo dhinacyada hadda ku loolamaya Bariga Dhexe. Warqadda ay soo saareen warbaahinta caawa loo qeybiyey sidee loo fasirayaa? Barnaamijka ayaad sidoo kale akhyaaray ku daawan doontaan. Barrow Show ayaad daawanaysaan iyo qubanaha wararka caawa iyo dunida. Fadlan si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotaanna kusoo biira beeshka oo follow soo dhaha. Aad baad umahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay si ba'an uga hadashay qorshaha dowladda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay ku raad joogaan oo ku saabsan arrimaha hubka nucleerka iyo waxyaabaha laga yeelayo wadahadalka diblomaasiyadda ee suuragalka uu yahay inuu ka furmo magaalada New York. Ayatullaahi Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya waddankaasi ayaa khudbad la duubay waxa uu ka jeediyey telefishinka qaranka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yidhi wadahadal kasta oo lala gala Maraykanku ma noqonayaan kuwa natiijo wanaagsani ay ka yimaadaan. Taa beddelkeeda iska dhaaf wax laga dhaxlee, waxa uu waddankan gaarsiin doonaa khasaarooyin weyn oo ay suuragal tahay dowladdu inay si weyn uga fiirsato.
Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid adag oo ku soconaya Washington, islamarkaana muujinaya dowladda Iiraan inay u diyaar garowday suurtagalnimada dagaal mar kale ka dhaca gobolka Bariga Dhexe oo ay isku gacan saaraan dowladda Iiraan iyo xulufada isgarabsanaysa ee Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka Israa'il uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Hadalkan caawa laga sii daaya telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay taliska dhexe ee militariga Israa'il ee magaalada Qudus uu ka hadlay ra-iisul wasaare Netanyahu, kuna dhawaaqay in sanadkan 2025-ka iyo 2026-ku ay noqon doonaan sannado dhiilo iyo colaado ah, islamarkaana ay furi doonaan furmo iyo aagag cusub oo dagaal ilaa inta Iiraan iyo xulufadooda laga saarayo gobolka Bariga Dhexe. Ujeeddada waxa uu yidhi, inta aynu ku noolnahay walaac iyo gabasho, suuragal ma aha, ayuu yidhi Netanyahu, in arrintan aan sii wadno. Waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa iyo hadalkan uu jeedinayo xilli gobollo kala duwan oo ka mida Bariga Dhexe ay ka dhacayaan dagaallo xoog leh. Furimaha Yemen, gaar ahaan magaalada Sancaa uu Xuutiyiinta kula dagaalamayo Benjamin Netanyahu, bariga waddanka Lubnaan, qaybo ka mid a waddanka Syria iyo weliba dhulka Falastiiniyiinta ayaa xiisadda hadda aada uga sii daraysa. Telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan waxa uu leeyahay, hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa maanta oo Salaaso ahayd ku sheegay khudbad telefishinka laga sii daayay in wadahadallada lala yeelanayo Maraykanka ee ku saabsan barnaamijka nuclearka aysan wax faa'iidaa u lahayn guud ahaanba waddanka Iiraan. Khamenei ayaa carabka ku adkeeya in wadahadalladaasi keliya aanay ahayn kuwo faa'iido u lahayn waddankiisa, balse ay sababi karaan khasaaro weyn oo ka dhaca guud ahaanba dalkan, kuwaas oo qaar ka mid a ay yihiin kuwa aan dib loo sixi karin haddii tallaabooyinka Maraykanka iyo qorshooyinkiisa la hirgeliyo. Hadalka hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ayaa imanaya iyadoo xaaladda gobolka iyo xiisadda nuclearku ay weli taagan yihiin, waxaana hadalladaasi ay ka turjumayaan mowqifka adag ee ka dhanka ah cadaadiska iyo weliba cuqdada dowladda Iiraan hayse ee Maraykanku uu ku hayo waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Dahraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa marar badan ku celisay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay ujeedooyin horumarineed, halka Washington iyo xulufadeedu ay ku eedeeyeen Dahraan inay doonayso awood ciidan oo nucleara oo aada u ballaaran. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalintii shalay ahayd ninka lagu magacaabay Islaami oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha barnaamijka nuclearka waddanka Ruushka ay shalay saxiixdeen ilaa iyo 8 xarun oo nucleara in loo dhiso waddanka Iiraan, taas oo qandaraaskeeda si rasmi ah u hirgelin doonto dowladda Ruushka. Sidoo kalena dowladda Iiraan ay shalay qalinka ku duugtay in matooro ku shaqeeyo shidaal casri ah ay ka soo iibsan doonto gudaha waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xiro diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi iyo maraakiibta suuragalka ah dagaalada inay ku galaan badweynta Hindiya, maadaama waddankaasi la qorsheynayo weerar xoog leh in uu la kulmo. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si adag uga jawaabay eedayntii ka soo baxday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, taas oo ku saabsanayd in Netanyahu uu keliya yahay cidda keliya ee caqabadda hadda haysa, islamarkaana heshiiska xabad joojinta diidan, sida ay ku doodeen dhinacyadan Falastiiniga ah. Trump ayaa sheegay in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ee gobonnimo udirirka ah ay mar walba diidan yihiin in guulo nabadeed laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay in kooxda Xamaas ay muhiim tahay in ay hubka dhigaan. Bayaan ka soo baxay kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta oo Salaasaha si adag loogu beeniyey hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dooday in kooxda Xamaas ay diiday soo jeedinta xabad joojinta magaalada go'doonsan ee hadda dhibaatooyinka adag wajahaysa. Kooxda waxay caddaysay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu yahay caqabadda keliya ee hortaagan dhammaan iskudayada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis buuxa oo dhammaystiran, iyadoo kooxdu ay sheegtay in ay mar walba muujisay dabacsanaan iyo weliba ka tegitaanka waxyaabo badan oo ay doonayeen markii hore inay ku adkaadaan si loo gaaro xabad joojin dhammaystiran. Bayaanka ay soo saartay kooxda waxaa lagu yidhi: Weligaan caqabad kuma noqon heshiis xabad joojinta magaalada go'doonsan, waxaana bixinay dhammaan dabacsanaantii loo baahnaa. Taasi waa midda keenaysa Benjamin Netanyahu in uu ku sii adkaado waxay uu doonay inuu sameeyo. Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha iyo beesha caalamka oo dhan waa ogyihiin in qofka dembiga dagaalka qaadanaya uu yahay Netanyahu, kan keliya ee carqaladaynaya dadaalada heshiiska lagu gaarayana uu isaga yahay. Kooxda waxay xustay in Netanyahu uu horey uga baxay heshiiskii la gaaray bishii Janaayo ee sanadkii 2025-kii, iyo sidoo kalena ay iska indhatirtay baa layidhi soo jeedintii uu keenay dhexdhexaadiyaha Maraykanka Steve Witkoff, taas oo kooxdu ay horey u ogolaatay. Waxaa intaa dheer in kooxdu ay ku eedeysa Netanyahu inuu qaaday weeraro cirka ah oo lagu beegsaday xarunta wadahadalka dhexe ee Dooxa ah, xilli ay madaxda kooxdu ku guda jireen in ay ka doodaan sidii xabad joojin dhammaystiran loo gaari lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen door dhexdhexaadnimo ah. Wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan in 50 doonyo iyo maraakiib isugu jira ay u jihaysan doonaan dhinaca magaalada go'doonsan ee Gaza saacadaha soo aadan, kadib dhowr maalin oo dhaqdhaqaaqyadan socdaalka adkaysiga samirka loogu magacdaray ay ku aruurinayeen badda loo yaqaano Mediterraneanka ama Albaxrul Mutawasit. Ujeeddaduna waxa ay tahay in la jabiyo go'doominta lagu hayo magaaladaasi oo hadda meeshii ugu adkayd ee xaalad bini-aadanimo ay gaarta ah wajahaysa. Waxaa maanta oo Salaasa ah lagu soo waramayaa in ka badan 50 dooniyihii maraakiib ah inay ku soo aruureen gudaha aagga la calaameeye ee badda Mediterraneanka, gaar ahaan aagga biyaha caalamiga ah ee koonfurta Gariiga, iyagoo ku sugan marxaladii ugu dambeysay ee diyaargarowga socdaalka dhanka magaalada go'doonsan. Waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah subaxnimada hore ay dhammaan maraakiibtaasi iyo doonyaha hal mar ay uga dhaqaaqaan dhanka magaalada Gaza, inkastoo ay jiraan hanjabaadyo isku dayo nidaamka Israel ay doonayaan in ay kaga hortagaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi. Wararku waxay sheegayaan in mid ka mid a maraakiibta weerar lagu qaaday, islamarkaana ay duqayso diyaarado aan duuliyo lahayn xilli ay ku sugnayd dekad ka mida goobaha loogu talagalay inay ku sugnaadaan. Balse shaqaalaha saarnaa doontaasi ayaa waxa ay sameeyeen adkaysi, waxaana ay ka hortageen guud ahaanba khasaarihii soo gaaray inay si fudud u farsameeyaan. Maalinta berriyana waxay ka mid noqon doontaa doonyaha iyo maraakiibta magaalada go'doonsan u jihaysan doona. Safarka ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Barcelona ee waddanka Spain 23 maalin ka hor, halkaasi oo ay kaga soo gudbeen dekado ku yaala dalka Tunisia, kadibna ay ku hadkadeen qeybo ka mid ah waddanka Greega inta lagu guda jiray hakadkaasina waxaa la sameeyey dayactirta qaar ka mid a maraakiibta, waxaana la saaray socdaalka kadib markii ay ku habboon tahay safaf dhaadheer inay ku dhaqaaqaan. Doonyahan iyo socdaalkooda ayaa loogu talagalay asluubta samirka sida loogu magacdaray, waxaana ku dhowaad 1000 u dhaqdhaqaaqayaasha caalamka ah ay halkaasi saaran yihiin. Ujeeddadana waxay tahay in laga hortago dhibaatooyinka dadka magaalada go'doonsan ku sugan inay la kulmaan. Nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay doonyahan iyo abaabulkan weyn ee doonaya in ay jebiyaan xayndaabka ay dhigeen in ay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas ee hadda dagaalada kula jira, kuwaas oo abaabul dibadda ah si weyn hadda u samaynaya si ay dunida ugu fasiraan Israa'iil inay tahay cidda dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe ka shaqaynaysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxaa su'aalo adag caawa ku garaacay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalaya gudaha waddanka Maraykanka ee ku sugan magaalada New York ee hadda uu ka soconayo shirka Qaramada Midoobay. Wariyaasha ayaa waxa ay weydiiyeen su'aalo adag isaga uu barbar fadhiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Su'aalaha ugu ballaaran ee la weydiiye waxay tahay haddii waddamada Yurub iyo weliba Ruushku ay isku dhacaan waxa uu ka yeeli doono xaaladda dagaalkaasi inay suuragal tahay inuu ku biiro. Hase haatee waxauu yidhi duruufaha iyo wakhtigu sida ay noqdaan ayaan uga jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey qaybo ka mid a diyaaradaha Ruushka oo ku soo xadgudbay waddamo NATO ka tirsan haddii ay tallaabo qaadi lahaayeen waxa uu ka yeeli lahaa, waxaana uu sheegay taasi in maalinteeda laga jawaabi doono.
Ugu dambeyntii wariyaasha ayaa weydiiyey weli inuu ku kalsoon yahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ay saaxiibo isku dhow yihiin marka la fiiriyo tallaabooyinka uu hadda qaadayo. Hase haatee Trump ayaa ku jawaabay in muddo 30 maalina uu jawaab ka bixin doono su-aashaasi la weydiiyey. Trump ayaa caawa la arkay isagoo su-aalaha saxafiyiinta si weyn uga gabanaya, maadaama xaqiiqada rasmiga ah loo baxay oo ay saxafiyiintu soo bandhigayaan wixii ugu dambeeya ee dhacay iyo weliba ballamihii la galay oo aan weli suuragal noqon. Akhyaarta inala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku eebeeyaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Indhaha ku haya YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar